Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka AK Vlogs. Maanta waxaan joognaa xaafadda Masallaha oo beryahanba ay dib u habeyn ka socotay, dowladda hoose ay wadooyinka banaynaysay, islamarkaana ay dib u nashqadayn ay ku sameynaysay. Ayaanu muuqaal idinku soo sameynaynaa. La socod wanaagsan. Muuqaalka haddii kusoo gaadho, subscribe saar. Haddaad nala joogtana, muuqaalka like garee. Sidaa iyo vlog qurux badan oo aanu xaafadda Masallaha idinka soo
Daawadayaal, wadadan aad arkaysaan oo ka mid ah wadooyinka halkan iyadoo ay dowladda hoose sarfeyga ka saartay ayaa waxay ka timaadaa magaalada Hargeysa, waxaana u baxda xagga koonfurta. Cabirkeeduna sida imika cabirkan cusub ee loo sameeyey waxa weeyaan wadadan cabirkeedu waa 20. Markii hore wuu ka yaraa, sidaa darteed ayaa waxa la jarjaray islamarkaana la dumiyey diirarkii iyo seesaskii wadada soo galay. Wadadii markii la sameeyey, sarfeygii laga saaray, seesaskii iyo guryihii la dumiyey, quruxdan bay yeelatay. Dhammaan shacabka Hargeysa ee reer Hargeysa waxaan ku wacyigelin lahayn annaguna in ay cid kasta oo waddo soo gashay, cid kasta oo gurigeeda ama seeskeeda waddo uu u dhow yahay, inay ka digtoonaadaan, maadaama ay dowladda hoose waddo sarfey cusub ay magaalada ku qurxinayso. Daawadayaal, sidaad arkayseen, xaafadan Masallaha waxaa ka socday naqshadayn iyo qorshe cusub oo lagu banaynayo wadooyinka xaafadan Masallaha ee degmada Axmed Dhagax. Halkan oo ka mid ah mid ka mid ah kaydadka ay shirkadaha private-ka ay dhisteen ayaa iyaduna xaafadan ku taala. Xaafadan oo si wacan u dhismaysa, islamarkaana naqshadeedu marba mar kasii dambeysa dib u cusboonaysiin lagu sii sameynayo, ayaa waxaa la baneeyey wadooyin aad iyo aad u fara badan. Waxaa la dumiyey guryo, waxaa la dumiyey deyrar, waxaa la dumiyey seesas. Aad bay u fara badan yihiin waxyaabaha halkan laga qabtay. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa intii ay joogtay waxyaabaha ay ku tallaabsatay waxqabadyada halkan ka muuqda ayaa ka mid ah. Daawasho wanaagsan, si fiican baan idiin soo daawateynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkuna fiidiyowga markuu idin soo gaadho, subscribe-ta, like iyo commentiga hanala dhaafina. Aad baad u mahadsantihiin, waa idin mahad celinaynaa. Daawasho. Qorshahan lagu banaynayo wadooyinka ayaa waxaa ka mid ah inay qaadato diirarkan aad arkaysaan, sidoo kale seesaska aad arkaysaan bay qaadatay. Wadada oo markii hore originaalkeedii loogu talagalay inay 30 ahaato ayaa dadkii seesaska iyo dhulka soo galay ayaa la xaadhay, islamarkaana la baneeyey. Wadadu markii hore aad bay u yarayd, laakiin iminka waxaa laga dhigay cabirkeeda 20. Waddo kasta oo Masallaha ku taalla oo magaalada Hargeysa dhinaceeda ka timaada, islamarkaana magaalada kasii baxaysa, waxaa cabirkeeda laga dhigay 20. Waddo kasta oo gudubta oo wadadaa jartana waxaa laga dhigay 15, sida balaanka ama qorshaha dowladda hoose yahay. Daawasho wanaagsan.
Daawadayaal, xaafadan Masallaha oo ah mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa ugu dhulka wanaagsan uguna bilicda fiican ayaa beryahan dambe si khaldan loo degayey. Dowladda hoose ayaa sirfay ka saaraysay oo dooneysay inay kusoo celiso xaafadan qaabkii hore ee loogu talagalay in loo dhiso. Islamarkaana waxaa la duminayay deyrarka wadooyinka iyo guryaha wadooyinka soo galay iyo wadooyinka xidhmay oo la baneynayay. Bal waxaan idin sii daawasiinayaa qaybo ka mid ah wadooyinka la baneeyey. Xaafadan ayaa waxaa ahayd beryahan dambe mid aada loo soo degayey. Weliba waxaa aada u jecel oo dega inta badan dadka iska ladan ee waxhaysta iyo dadka qurba joogta. Xaafadan markii hore toblanka ama wadada ayaa ka xumayd, laakiin iminka haddii aad guri ka iibsanayso ama aad guri ka dhisanayso ama aad dhul ka iibsanayso, kama werweri doontid in mar dambe cagaf ay marto ama dhulkaaga lagaa dumiyo, waayo sidii loogu talagalay ee markii hore ay ahayd ayaa lagu soo celiyey. Dhulalka iyo guryaha hadhayna waa mid ku fadhiya buqcaddii loogu talagalay ee saxda ahayd, mana aha mid aad ka werweri doontid. Sidaas ayaad ula soconaysaan.
Halkan waxaa laga sameynayaa waddo laamiya oo loogu talagalay inay tagto ilaa Masallaha sare, waana mid ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan ee ay yeelan doonto xaafadan Masalluhu. Iminkana qayb ka mid a waa la dhisay, qaybaha harayna waa lasii wadi doonaa ilamaa iyo la gaadhayo halkii loogu talagalay.
Daawadayaal, muuqaalkan kasoo duweynay xaafadda Masallaha guud ahaanba qaabka dib loogu dhisan gareeyey intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa tan iyo muuqaal dambe xiise leh intaynu ku kulmayno, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.